Jacaylkaga waday su'aal, deedna qof kale aan friendsnay u dhacday.
Wiil aan saaxiibna bay ku dhacday fariintii. Wuu ila soo yaabo, wuxuu yidhi: "Maad bilowday niyow?"
Waxay ahayd 2017-kii, berigaan dee magaraysa xuuraankuna dhadhan buu lahaa magaraysa.
Dabeed dhadhankii baa laga qaaday.
Iminka bele dhadhan buu noqday, bahalku harako buu noqday.
Gruubkii qoyska ku dhex jira ama reerka deegaankayga ayaan cod u duubay.
Uu qoray: "Xabiibi, xalkii baa kugu sugaya saaskee."
Markaa tii 8da fiidnimaan ayaan ku qalday tii 10kii oo ku yidhi: Waa nigan joogay, dee soo bax.
Fajinacabku tabiya faduul baad u garanlayd farimaha jacaylke farinbada ka daranba fiidka aad fiidkaad kula dilay.
Soo dhow walaal, kusoo dhawaastaan iyo barnaamijka su'aalaha. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: ma jirtaa fariin aad qof u waday oo qof kale u dhacday? Fariintaas haddii jirta, maxay ahayd?
Haa, way jirtaayo. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo dugsigii sare ku jira ayaabaa fariinaan habeen sii seexanaya bay ahayd, oo waxaan is idhi qofan u waday khaasa, ma garanaysaa? Marka adigu igaga soo dhacday gacantii oo mar damban ogaaday inaan soo dhigay iyadoo faallooyinka laga bixiyey.
Halkee soo dhigtay marka?
Mar gruubkii galaasku ahaa.
Ayaad ku soo rotay?
Haa.
Fariinta maxay ahayd?
Fariintu fariin khaas ahayd, ka jawaabaya.
Marka ma jacayl bay ahayd mise?
Bay jacayl bay ahayd, shukaansi bay ahayd, laakiin dee Haa, markii baan arkay, laakiin markii baan ka cunay.
Gruubkuun baad aragto committee lagaga
Walaal, waan ku dhowahay. Haa, way jirtaa. Waxayna ahayd waan ku xiisay.
Yaad u waday marka?
Qof dee gaar ah.
Yay u dhacday marka?
Waxay u dhacday faamiligeyga. Haa.
Faamiligii maastaad raacin oo odhan idinku ma idinka waday?
Dee hay, waa lagu soo qabtay, dee waa lagu hayaa shaxdii.
Marka ma magaciisaa raacsanaa?
May, keliya waan kuu xiisay bay. Haa.
Marka adigu maxaad ku xalisay markii dambe?
De markii dambe inay fariintu qalad ahayd ee raalli ahaada.
Haa, way jirtaa. Fariin aan qof wadayoo anigoo hadda ka hor gruubkii qoyska ku dhex jira ama reerka deegaankayga ayaan cod u duubay. Dabeetana codkii baan rabay inaan u sheergareeyo isla gruubkii qof ka mid ah oo aan khaas ugu diro. Dabeetana gruubku dee adigu arrima noo quseeyaan ka wada hadlayno. Gruubkii ardaydii aan iskugu dhex jirnay, ardaydii isku galaas midka ahayn, ayaan dam ku siiyey. Maalintii baa liigu dhejiyey: "Waaryaa habeen waa qabyaali fogaaday." Aniga farriintaasay ku darrayd.
Adoo markii hore nabadoon ahaa.
Anoo nabadoon ahaa. Qabyaalad baa iminka igu dhejiyey.
Marka fariintaasaa kugu darnay?
Farriintaasay ku darnayd oo inta badan gruubyada isku yaraa kaada.
Aada saaxiib.
Haa, way jirtaa. Waxay ahayd qof aan jacaylkaga waday su'aal, deedna qof kale aan friendsnay u dhacday. Haa.
Kadibna fala celintii maxay noqotay?
Falcelintu waxay noqotay dee maxaa ula noqotay buu igu yidhi iyo haa.
Isagu muu arkay?
Haa, uu arko, uu igu qoslay weli.
Taas ahayd?
Haa.
Aada maasta.
Way jirtaayoo anigoo la hadlayaa laba hablood baan isku wado. Dabeetana labada hablood waan la ballamay, midna 8da fiidnimaan la ballamay, midna 10kii habeennimo. Markaa tii 8da fiidnimaan ayaan ku qalday tii 10kii oo ku yidhi: Waa nigan joogay, dee soo bax. Dabeedna markii ay aragtay baan naxoon fariintii deg deg ugala noqday dee wakaa.
Marka fariintaas tii kugu magaranaysaa aad dirtay qofka?
Qof igu muhiimeedoo waa isku dhacnayba markii dambe.
Fariinta awgeed?
Haa, fariinta awgeed. Waxaa sameynoo garowaaya markii dambe isku dhex yaac baa ka dhacay dee.
Aada saaxiib maasta.
Haa, way jirtaa. Dee gabadh aan wada soconno, saaxiibna ama isjecelnay ayaan la hadlayay. Deetana anoo farriintii wadaa inaan saaxiibnay, iminka xaan kama sheega magaciisa, laakiin inuu daawan doonaa laga yaabaa, ayaa soo farriintiisi baa iga soo dhex gashay. Inankii markuu iga soo dhex gashay farriintan inantii u waday, isagun baan hawshii daa usii bilaabay halkeedii aan xaggan iyada uga sii wada bilaabay. Dee isaguna ninaan saaxiibnu hayo, ninaan iska kaftano magaraysa. Dee isagiina imuu celino, iguma odhan dee ama waa ka joog ama iyadii maaha ama anigii maaha, wuu igu sii wadeen. Dee nin taasaa igu darnayd aan habeenkii o dhan baan ninkii u sheekaynayay. Aniga lafteedu magaciisana maan igina ku qornaa. Farriimahaas maan sii raaciyay, sideediinba qoraalka igu soo qoray magaraas.
La jikaana way salaamayna.
Lejankaanoo salaamay, inuu daawan doonaa laga yaabaa.
Aada wasta.
Haa, way jirtaa. Waxay ahayd saaxiibadii fariin aan u waday ayaa inankan wada hadlayn aan u diray.
Maxay ahayd fariintu?
Fariintu waxay ahayd anagoo iyada meel ku ballansan inaan isku raacno ayaan isaga ku idhahday dee inaan marina man meeshii tegay. Deeto isagii marka wuxuu ku idhahday: "Yaa hakee tegaysay?" Kadibna deg deg baan fariintii uga baabiyey.
Reactionkiisii mu?
Su-aasha sii waday de, laakiin anigiiba igu kala qabado, waxaan ku hadlay waan garan waayeyba.
Aada masta.
Aa, way jirtaa saaxiib. Fariintaas inaan aan wada sheegeysan jirnaan isla habeenkaa u dirin aduu bacda 9kii bilaas ahayd. Deetana labarka hooyadii ugu sarreeyo bin ii saarayey. Haa, biinka ii saarayey.
Ayaa niyow u qoray: "Xabiibi, xalkii baa kugu sugaya, saaske iigu kaalay." Ilaahay amarkiisa laanta way aragtay, laakiin may akhrin, ma garanaysaa? Cod bay iyaduna soo dubtay, say tiri: "Hooyo, xaafaddii miyaad joogin?" Markaa taasaa igu darneed ba.
Markaasaad aragtay fariintii oo waad kala noqotay?
Aad iyo aad, fariintii markaasaa delete gareeyeyba saas.
Marka imika waa iska eegtaa malaa ciwaanada?
Aad iyo aad, waa iska hubsadaa.
Aad waa sax.
Waxay ahayd 2017-kii, berigaan dee magaraysa xuuraankuna dhadhan buu lahaa, magaraysa.
Dabadeed dhadhankii baa laga qaaday malaa?
Haa, iminka bele dhadhan buu noqday, bahalku harakoo buu noqday. Markaa waxa dhacday berigaa mid dee qurbaha jooga un baan dee mid group baan ku wada jirray. Waxaan doonayay dee inaan xabadu la sheekaysto, magaraas, inaan dee aan dee ka albaaba xaggiisa albaabkii aan iyada u diray, aan isagii u diray. Dee luuquu gruubkii dhexdiisii u leedhi iga kiciyey.
Taasay ahayd marka?
Haa, taasay igu darayd.
Waxay tii niyow jacaylkaygaan fariin ku wado, wiil aan saaxiibna bay ku dhacday fariintii. De wuu ila soo yaabo, wuxuu igu yidhi: "Maad bilowday niyow yaa?"
Marka fariintu fariin jacayl be?
Fariin jacayl baa ahayd oo diyaarsan. Markaa niyow ninkii la yaabo wuxuu igu yidhi: "Niyow, maad bilowday?" buu igu yidhi, oo dee haa, ciyaaraha naga daa niyow.
Aad saaxiib maas.